Iyo bariis loo karinaya kuwii la haystay iyo agoontoodii iyo waxoodii macnaheedu uu yahay wakaa, isaguna wakaa. Wala daylmaad rayo loo dhegeysta hadhow baad samaan baad maqlayn, maad maqlayn baad oranaysaa hadhowto.
Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu isagana, maxaan ku dhahday, mustaqbalkiisa wanaagsan uga yeelo, cimri dherer iyo caafimaadna gaarsiiyo.
Maxaan ku idhahdaaye?
Wasiirka iyo maareeyahayna cusubana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ibraahim Duufle waa ciidagale, waa ninkii Australia ka soo caayi jiray ummadda dee.
Kelmadda kaga baxaya waxa weeye inoo furaya caqalka iyo cuqaasha fariidada ah.
Garxajis buu caayo lacag lagu siiyaa.
Cuqaasha aniga xukumo wuxuu ka mid yahay dadka cuqaasha ee
Bale cuqaal baan xukumaa buu ku leeyahay. Yaad xukuntaa? Aabbahabaa handhikaab ahaa, adig misaad ku leedahay waxbaan xukumaa? Bal waxaan le waxbaan xukumaa ka war. Wa bal waxaan le waxbaan xukumaa. Eega horta waxa meesha joogaa iyo maamulka 33 jirkaah waa kaa horta Soomaalay. Nin Ibraahim Duuflan idinka sheekaynaya, haddaba ila dhegaysta. Ibraahim Duufle yaan idinka sheekaynaya, waa kii 100 jeer horena soo galay. Ibraahim Duuflan idinka sheekaynaya waa nin ciidagala ah. Ninkaasi waa nin weyn. Hooyadii hadda waa tii dihatay 1994 iyo 9 ay ku jirto, xaajiyada yaraa laba shid layidhaahaa oo toon u qaxaya kan mujrimkan iyo koranka oo wasiirka arrimaha gudaha da 30 bay wallaahi ku dhufteen. Wallaahi hilibkeedii iska daa qaadis la qaadee, fargeetaa lagu uruuriyey, maraa lagu riday maro. Kii dilay hooyadii ayuu adeegaya oo sidaa ugu barikinaasaya. Horta waa dadka haddaba maamulka laguu sheegayaa ee meesha jooga waa kaa agoon kuwa silcaya. Bal haddaba kuwa silcayana aan idiin geliyo waxay leeyihiin. Bal waxmaan idin tusayaa maante, waa googoosanaynaa hadalkee, hadalka waynu googoosanaynaa. Soomaali Maxamedey, hadalka waynu googoosanaynaa. Bal la dhegaysta.
Way ciidayaan ummadu, way ciidayaan intaa gooriyo ayaan suuqay ku dareerayaan.
Waa kuwii raggeedii la laayay.
Waxbay soo iibsadaan, annagu cid ma haysaniyo waxaanu ku iibsanee allo waanu ku iibsanay. Faraj weyna sii allow, faraj weyna sii, caruurtu way ooyayaan, hooyooy ciid baan rabnaa ayay igu cabanayaan. Casiisow Ilaahayow, adaa cawimada xagiyo adaa faraj heli karee, allow faraj baan rabnaa.
Ilaahow faraj u fur.
Soomaaliyeed.
Wakaa kuwii raggooda la dilayna waa kuwa buraamurka calaalkaa soo tirinaya. Haddaba yaa maamul ah? Haddaba eeg wax meeshani inaan lagu hayn maamul oo borobaganda lagu hayo ayaan idiin sheegaya. Waayahay, taasi waa taa. Aan ku noqonno dabadeeto waxaa ka socda magaalada Burco. Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna rar baa la saaray. Yaa saaray? Ila Ingiriisnimo imane, ninkii balagta lahaa balagtiisii buu iska joogay. Yaa ay saaray? Awal horeba soyma saarayn oo markii bajetkii amase miisaaniyaddii 99 ay qaadatay Maroodi Jeex, xabaddii hadhay adeegay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awda layidhi u qaybiya. Ilaahay baan ku dhaariy waxaas maamulmaye. Haddaba waxa uu birikinaasaya la soom way dhaqaaqday. Ictiraaf baanu arki gaadhnay, waanu urinay, daaqad baana laga furay, maqaam sareena lagu soo dhoweey. Ilaa kii yidhi ereygaa soo saaray maqaam sare Xamar buu fadhiyaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ibraahim Duufle nimanka mashruuc ka dhigtay ka warrama. Wuxuu yidhi agoonta uma keeneen kuwii aabbahood dilay ya kuwii hooyadii dilay iyo bariis la cunaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxalaal miyuu? Ma u malayn maayo de, u malayn maayo. Waayahay, taasina ilmaadeerhayaalow waa taa. Midda kale, gaadhi madow oo muraayada madmadow leh daraato ayaa gurigaygu istaagay hortiisa. Waa kii yaraa reer Yoonis ama Cibraan ha ahaadee ama reer Daayir ha ahaadee ama Axmed Faarax ha ahaadee. Anigu been idiin sheegi maayo.
Bilaha soo socda buu hoodlaan imanaya, ogaada. Been idiin sheegi maayo. Soloyamada wey iyo Daahir iyo Axmedka iyo bahalkan muxuu ahaa Aadan Madoobaa meesha isku urursa. Anigu run baan idiin sheegaya, ummaddii lahayd baan gacanta u gelinayaa Coodanle iyo Qorulugud, ogaada. Ya Qorulugud ogaada, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka ama xaafadayda ku wareega ama ayeeyadin ku wareega, been idiin sheegi maayo. Ta idinku dhacda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa loo odhan doonaa Habar Jeclaa beri la odhan jiray, beri la odhan jiray. Ina kaaga yaree reeryoonisan anaa ka takhalusayaba, ka yaree xashada ku cabi jiray Maraykanka ee Maraykankana laga riboorgareeyey. Isku day, markaasaynu isbaranaynaa, waynu caadi baynu isu baranaynaa. Ku wareega maatada. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan anaa idin qaaday, intaan Buuhoodle ka soo dego geed geed baan u garanayaa, xaggana aan ka geliyo ilaa iyo Shaaxid, aan idhahda qabsada Dhulbahante, annaga gacanta u gelina, waayo dhulkan awalba iyagaa lahaa, awalba dhulkan Dhulbahantaada iska lahaa, gacantaan iminkana u gelinaya. Waayo waad ku kibirteen, nabad baa ku daaqi weydeen, deriskiinii baad iyo gurigiinii baa gubaysaan, laba yararoo solomadowa oo awr baadiya raadinaya. Ku wada joogi mayna meeshan, ogaada, mana deganaanaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, Soomaalay, wixii yaraa dastuurka ahaa ee Soomaaliyeedna dee wataa la kala kaxeeyey, wataa la kala kaxeeyey. Puntlandna way ka hadashay inaanay shaqo ku lahayn, annaguna shalay baabaynu ka hadalna yaa afgembigii aan dhiigu ku daadan ya ee Xamar lagu maleegay, shirqoolkii ugu dambeeyey ee Xamar lagu maleegay. Yaa markaa ilmaadeerayaalow, war bal kuwan reerkooda la raggooda la haystow, kuwan raggooda la haystow ee la haysta raggoodow, wa bal soo hadla. Waa ku jirtaane Ilaahay sidaa idinku talagelina baabaa tihiine. Bal kuwan dadkooda la haystow hadla oo booranay, nimayow Maxamed Axmed iyo nimayow Abubakar Axmed iyo nimayow Binin, nimayow Axmed Faarax ee la haysta raggoodow ka soo hadla meesha, raggiinnii la haystay ka soo hadla. Ma jirto, ma jirto. Ninkii raggiina ka soo cararayna waa kaa bariiska wuu miliqsanaya mujrimkaahi. Maxaan ku idhaahdaaye, anuu xafiiskayga anaa cuqaasha xukuma. Bal wuxuu ku sheekaynaya handikaafkaas eeg. Ilma adeeraya, ma maqashay qof maran oo empty ah oo haddana faanaya? Inankan waa nooca horta waa zero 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 zero, laakiinse reerkiisa oo dhan baa faan ka samaysan. Waanan kale dee sediga ii geey markay beladu soo yeesho, waana ka kare laha beledu markay soo yeeshana waa seediga ii geey, yaa seedigay ii geey ee reer Yuusuf balaq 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 kumeeye wadagii nacnaclahay kumeeye. Yaa markaa rag badanoo wax ka sheeg.
Waa salaadii subax kadib, waa sidii caadada ahayd. Ilaahay naga aqbalo soonka, sadaqada iyo sakadaynu bixin doonaba. Ilaahay hainoogu dhameeyo, xasanaadkeedana hayna siiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Intaa kadib laba qodobo gaagaaban baan ka hadlaya. Niyow, waxaan islahaa dee bisha Ramadaan dadku way soomaa, siyaasaddana waa laga soomaa, wixii dunuuba waa laga soomaa, laakiin runtana waa lagu dhowaadaa. Somaliland waxaan arkayaa, waxaan moodayay in dee hogaaminta iyo siyaasadda iyo waxaan dee mas'uuliyadda ay tahay oo
Abtee ii kaadi dee, abtee ii kaadi.
If iyo aakhira labadaba qofku u turanayo oo xitaa magaca dambe xitaa uu dhowranayo. Laakiin waxaan uun ii muuqatay in qofkii wax caayo isagoo isla qaniinsan oo marba wasiir la fadhiya lagu soo sawirayo.
Qarannimada waxaa lagu difaacaa, waxaan u haystay inay tahay aqoon, waxaan u haystay in lagu difaaco karti, waxaan u haystay in lagu difaacay gacan, waxaan u haystay in lagu difaaco dhaqaale, waxaan u haystay, laakiin maan haysan qarannimada inay tahay wax ceeb iyo been in lagu difaaco ay u samaysan tahay. Oo markaad ama caytanteed suldaanka Habar Awal caydo, markaad suldaanka Garxajis caydo, markaad suldaanka Maxamuud Guuleed caydo, markaad suldaan hebel caydo, ama markaad caydo garaado, ama aad caydo dad siyaasiyiina aqoon iyo dhaqan u ah, markaad beelo aflagaadayso, in wasiir intuu kuu yeedho gurigiisa kuga casuumaya qada kuu samayna, deedna marba adigoo waslad weyn afka ku haya iyo dadkii masaakiinta Hargeysa jooga ay macluulayaan lagugu soo sawirayo oo lagu odhan doono budgetkii loogu talagalay ummadda in wax loogu qabto, wasiir hebelow adba maalintaas waa ninkii caytami jiray. Taasi waxay muujinaysaa aqoonta qofka wasiirka ah, waxay muujinaysaa qofka hogaamiyaha ah, waxay muujinaysaa political figureka aynu eegaynay ee aynu eeganaynay waxa uu yahay, wax inuu maran yahay oo qalaalan yahay. Waxay muujinaysaa inaanay jirin damiir naxaya. Keebaa u baahan maanta qof social media ka caytami jiray oo aad u yeedho iyo inankii Faysal Cabdi Bootaan ama ninka la yidhaahdo garhka yogolka ilmaha uu dhalay inaad u yeedho? Keebaa mudan?
Ninkaas siyaasaddu la socdaa, ninkaas siyaasadda ayuu la socdaa. Eeg, waa nin reer Daahira oo reer Yuusufa. Mujrim Kaahin buu jawaabaya, mujrim ayuu ninkaas u jawaabaya. Nin reer Daahira wey, waa nin reer Daahira. Markaa ilmaadeer hayaalo yaa waxa weeye, waa nin reer Daahira, maasha Allah. Ilaah wax nala garta.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Muse carrana inoo saaray.
Salaamay dhammaantiinba. Maxaa la yidhaha adduunyada nin nooloo maxaa aragti kuu laaban.
Dhegayste Abu Sacad.
Yaa horta Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa 10kii cisho u dambeeyey Ramadaan. Ilaahay soon iyo salaada hanaga aqbalo. Ilaahay nimcadiisa hainoo siyaadiyo. Ilaahay nabadda iyo barwaaqada ku jirno hainoo sii siyaadiyo. Intaan haysanna Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Soonta iyo salaadana Ilaahay naga aqbalo. Intaa ka bacdi, meeshaan ku sheegi jiray animal zooga ayaan waxaan doonayaa niman wasiirro sheegaya qaran, wasiirro qaran bay sheeganayaan, oo nin youtuber ah oo kusoo caan baxay inuu tolkii iyo salaadiintiisa iyo siyaasiyiintiisa caaya, maalinba meel wareejinaya. Laakiin midaan idiin sheego, intaan horta wax idin yara gelin, midaan idiin sheego, nimankan horta waa jaariyad Muuse u shaqeeya ama jifa yar u shaqeeya, intuba waa dayro. Nin reerkiisa mateli kara oo agtegi karaa maanta ma jiro, ama cod ama wax ka samayn karaa. Waa Saajin, waa Maxamed Kaahin, waa Siciid Sulub, waa Toorno, waa In Cali Koore, waa the you name it, all the wasiiradan waxaanu Muuse haysto o dhan waa iska jaariyad. Ilaahay baa qiyimkii, sharaftii, karaamadii intaba ka qaada. Ilaahay siiyey xor, war xornimadii Ilaahay siiyey bay iska qaadeen. Markaasaa nin insaana oo iyagoo kale ah maalin walba intuu farta ugu yeedho oranaya, orday kaa maamuus, orday kan waxan sameeya, orday waxan sameeya. Markaasaa beenta iyo dhaartay samaynayaan baa kaaga daran. Bal hadda eeg, waa inaka wejigiisa eega, ma nin habiyo idin leegi? Waa nin lasoo kalif. Waad aragtaa ninka ag fadhiya, waayo waa Ibrahim Duufle oka ah, waa nin lasoo kalif. Gudoomiye dhan oo xusbi buu sheeganaya, musharax buu sheeganaya. Taa ka soo gudub, aana daba inoo daaro kilibada dantaan leeyahay inoo daaro. Waa niman lasoo kalifay, waa niman jaariyada, waa niman ninu shaqeeya, waa niman xitaa Muusaha laftirkiisa reerkiisii nacay, reerkiisii baa nacay. Marka waxyaabaha la yaabaan idiin daaraya, bal daawada waa tane, waa Siciid Sulub baan ku horreysiinaya.
Ee beesha laga sheego.
Aye.
Waxaa kaloo ogahay inuu safaro badan oo caalamka u galay siduu dadka Somaliland ka soo horjeeda beenta ay wadaan u wajirin lahaa.
Aye. Aye.
Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah. Nin baa meyd buu siday, meyd buu sida musu ka dhaca. Markaasuu yidhi hadduu sii go'a oo dhaaya xaradaa ninkay advertisement ku samaynaya ka hor. Waa ninkaan idinka sheekeeyay taariikhdiisa, fargeetada hooyadii lagu ururiyey. Hadda waa fargeeto kii hooyadii dilay, ay kuwii hooyadii dilay ina sulubkaasi maryaalool kula shaqaynayay iyana Cali Waraabe iyo ma garanaysa oo garxajistii la isticmaalayay, ma garanaysa. Marka ninkan ay xayaysiinayaan waa ninka caynkaas. Xitaa gabadh buu lacag ka cunay Ciise Muuse ahoo uu Abudabi ku dhacay, dumarkuu lacagta ka urursadaa. Waa ninka noocaas. Ninkaasaa bajetkii dowladda ay sheeganayaan, dee dowlad ma aragna anagu.